Fargodo waxaan tegaynaa jabhadda ONLF waxay weerar toos ku qaaday xisbiga Abiy Axmed oo hogaamiyey BP iyo isla maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Waxay leeyihiin anagu marnaba sidii aan ka filaynay nooma sameynin Abiy Axmed, waana inaan anagu ka tashanaa go'aan gaarnaa. Maxay tahay go'aanka ay gaarayaan iyo eedda ay soo jeedinayaan ONLF hadda ay ku wajahan xisbiga PP iyo Abiy Axmed?
Wallahi hadda waxa weeyaan aad uma akhrinin qoraalka ay soo saareen, laakiin meelahan isha ku dhuftay waa in heshiiskii, maxaan ku dhahaa, ee ka dhacay dalkaasi Eritrea in la hirgeliyo, Ethiopia ay heshiiskii hirgeliso, in maxaan ku dhahaa heshiiskii lasii wado, qodobo noocaas oo kale ayaa ugu muhiimsan.
Eritrea. Ethiopia heshiis ma hirgelise.
Ethiopiana dee heshiisba ma hirgeliso. Meeshan waxa weeye waa un la kala adkaadaa mooyaane, Ethiopia heshiisba ma taqaanaba. Ethiopia sideedaba
Xabaday taqaanaa.
Waxa weeyaan ninkii uu xabad san ka geliyay unbay taqaanaa. Wax qorshe oo meesha hadda Tigreega maxaa lagu haystaa? Tigreega waxaa lagu haystaa Ha, Tigreega waxaa lagu haystaa wax heshiisun idin fulinayna ma jirtee, kabaha afka kusoo qaadan wey.
Tigray heshiiska waa laga bootiyay ayagana.
Markaa kadib bay Ethiopia haddii doonto wax ku daadaadin luflufa, waaga dambena waa lagaa guuri. Ethiopia saa may taqaanaa.
Waa qorshahooda mustaqbalka.
Ha, Tigreegu marka haddii abehe kuusuma ogolyahay arrintii bay fahmeen, watay ka dagaalamayaan. Oona laftii marka iyada waxaa lagu guulaystay in la kala jebiyo oo laba garab ay noqdaan.
Aad iyo aad.
Garab waxay la bariiseynayaan Madaxweyne Cagjar bay leeyihiin la bariiseynayaan.
Cagjar.
Garabkii kalena waa dibad joog, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida ay joogaan. Marka dadku hadduu sidiisaba ka fashilmo oo kala jabo, uu fashilmaa. Hangaraaro lug uma dhutiyo iyo maxaan ku dhahaa hebel weligii kanuu ahaa iyo hebel wuu xarooday, waxaas waa iska khayaali wey.
Aad iyo aad.
Haddaad mar fashilanto oo ururkaadi laga dhex shaqaysto ood kala jabto oo golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo dadkii ay si weliba fashilo dariic bay carabtu dhahaan, si fashil ahoo dariica aad u fashilanto oo ururkaagii ay kala tagaan, waxa weeye wax qorshe aho meeshaasi waaga dambe waa un lagu sheeg sheegi urur baa jiro baa la dhihi oo taariikhda baad gelaysaa. Anigu marka ONLF waxaan u arkaa urur hadda taariikhda galay. Taariikhda buu galay, urur halgamaa oo Ethiopia nimankii TPLF la odhan jiray 30 sano la dagaalamayay, oo rag fara badan ka shahiideen, oo dad badan ay ku dhaawacmeen, oo kumanaan dad iyo dunyaba lagu waayey. Urur noocaas oo kale ahoo ma garanaysaa taariikh dhigay, oo markii qaaradda Afrika la yidhaahdo la xusi doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ururadii usoo halgamay kuwoodii ugu cimriga dheeraa lagu dari doono unbay aniga ila muuqataa oo taariikhdooda sidaa looga sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda urur ONLF oo iska maxaan ku dhahaye la dhihi karo wuu jiraaba, aniga ma aaminsaniba. Walaa kuwa Cagjar la bariiseynaya kuwan kaleba bas mar haddaad fashilanto, guddigaadii fulintana kala jabeen, adiga cadow isku noqotay, golahadii dhexe ay fashilmeen oo raggii soo wada maxaan ku dhahay kuwii jiray kala waxayaan, saraakiishii kala safatay, dee meesha maxaa ku yaalla? Waxba kuma yaalaan.
Waa sax.
Wax allaala wax ku yaalla ma jirto.
Ma jiro.
Aniga hadda kor waxaan idhi madaxda ururka ONLF waa wada 70 jiro labada dhinacba. Labada dhinacba waa rag wada 70 jiro oo 80 jiro oo ciidan soo maray oo aqoon-yahano oo dhan walbaba oo magarasa dhisan wey. Caqligoodii wuxuu keeni waayey war intaan heshiino maxaa inoo dan ah, xaggay sartu ka qurunsan tahay ragga waaweyn oo 70 jirada ah Ee xilligii talada iyo tusaalaha iyo dhan walbaba ma garanaysaa iyo aqoontii isku darsaday iyo albaxnimada iyo isbeddelka Ethiopia ka soo socda iyo maxaan ku dhahay Ethiopiadan iscunaysa iyo waxyaabaha faraha badan ee siyaasadda geeska Afrika ka socda, nimanka intay shiili waayeen oo isu tanaasuli waayey, isu imaan waayey, dhihi waayey war maxaa inoo dana, war waxaas wuu dhacay, waa khalad buu ahaa, caanadaatiba dabada la qabtaa dhihi waaye, ee qolo walbaba qolada kale ku haya hangaraara lug uma dhutiyo.
Way dhihi waaya.
Ya. Ee kuwa kale raggii odayaasha ahaa ee halgamayaasha soo halgamay, qolaba qolada kale intay dhalinyarada maxaan ku dhahay qaarkoodna Facebook ay magacyada ka bedesheen ay ku caahayaan, kuwa qolada kale caahayaan oo leeyihiin hebel wuxuu ahaa kan budhubadhaa budhu wax noocaas oo kale ah. Ani waxaan u arkaa yani waxaan u arkaa nasiib darro weyn baan u arkaa.
Aad iyo aad.
Nasiib darro weyn ayaan u arkaa. 2018kii baan arrintan ani ka digoon idhi waxaan qaabkaad u wadaan ma soconayso.
Ma soconayso.
Soomaalidu qabyaalad iyo qurun iyo wixii baa intuu dhex booday iyo Soomaali 30 sano sidaa tahay.
Waa wareer.
Ururkiina waxaad moodaa qabyaalad iyo waxyaabo aan loo baahnayn ayaa dhex booday. Marka odayaasha la rabaa inay badbaadiyaan Ma go'aan qaataan.
oo go'aan qaataan.
Show ma aqaano, ma ayagayba qabyaaladu kasoo iskontaaba, ma Ilaahay baa burburinayo si kale waxa bahashan loo burburinayaa. Bahashii adigu kala tagtay waxa weeyaan laba garab Laba garab bay noqdeen, qolana wakaa iska beris raasatay, qolana waa iska qurba joog.
Waana isku imaalaada.
Marka waxa weeyaan waa ruuha Waa jugjug meeshaa joog.
Jugjug meeshaada joog.
Waa arki doontaa 4 sano ama 3 sano kadib qaabka Ethiopia ugu talagashay waa un la sheeg sheegi. Waaga dambana waxa weeyaan nin walbaba dantiisu qabsani, wax meesha yaallaba ma jirtaba.
Waa sax Fargod, waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Djibouti. Djibouti raafkii waa ku adkaysay dowladda Ethiopia inay ku wado ka saarta dalkeeda. Ilaa hadda dhowr boqol oo kun ayaa lasoo saaray, welina raafkii waa socdaa. Hadda ugaarsiga wuu yaraaday sidii hore, maadaama dad badan ay iska barakaceen oo qaar ay ilaa Yemen u tahriibeen, kuwana ay dalkooda ku laabteen. Haddana weli waxaa waa isgagaad ku socdaa, nimanka dhudhumashay kusoo galayeen, marar badana la xirayaa. Maxay noqon kartaa marka Ethiopia maxay uga maarmi la'dahay Djibouti?
Wallahi Itoobiyaankan way ugu talagaleen dadkan inay si dadban u qabsadaan. Barnaamijkana way fashilantay oo waxa weeye dowladda Jabuuti way ku fahantay. Maadaama dowladda Jabuuti ay ku fahantay, qorshihii wuu fashilay, ma sii soconayso.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waxay damcday sidii Boosaaso kale intay ugu hanjabtay Ismaaciil Cumar Geele inay meesha ay kusoo doodgurayso. Saciid Cabdullaahi Baadini baa markuu laba waaraad soo saaray, yaa markii dambe kii ugu dambeeyey lagu yiri celi dadka meeshooda ku celi, ha shaqaysteen. Dib dambaba uguma soo hadlin Saciid Cabdullaahi Deni ka hadlay, miyaad aragtay?
Maya.
Waa ugu dhamaatayba. Marka qorshihoo kale rabtay Etoobiya, qorshihiina waa suuragal waaye. Mar hadduu suuragal waaye, Jabuutiyaanku waa inay iska saaraan de. Waayo Jabuutiyaanku waa dad 1 malyan, 800,000 baana meesha la geeyo, wada tababar qaba, wada ciidan oo xeebihii iyo maxaan ku dhaha waddankiiba kharibay. Marka Jabuuti way u diyaar garowday in wax kastoo kaga yimaada Etoobiya ay yac iska dhahdo. Wayna sheegeen, waxay dhaheen dalkan annagaa ka talina, dowlad baa ka jirta dalkan,
laguma soo degdegi karo.
Laguma soo degdegi karo. Dowladdu waxay xal u aragtayna samaynaysaa. Wax alaal wax alaal wixii mustaqbalkeeda iyo ku saabsan iyo dadkeeda iyo maciisada ku saabsan, adeer Abiye way samaynaysaa. Abiye marka waxa weeyaan madmadow badan baa dhex yaala. Hadda waxaan arkahayay wafdigan meesha maxaan ku dhahay gaaray ee Suudaan gaaray, inay xataa leeyihiin boorta Suudaan baan quudaraynaynaa, dekeda dalka Suudaan waan quudaraynaynaa inaan wax kala soo degna camal.
Suudaan.
Khartuum markii la joogayna waxay u jirtaaba 1500 oo kilomitir bay u jirtaa.
Khartoum intee u jirtaa?
Boorta Suudaan.
Boorta Suudaan, haa.
Waxay u jirtaa 1500 oo kilomitir bay u jirtaa.
Aad iyo aad.
Waa xagee? Waa lafahadoo la tuuray ma gaadhaba.
Ma dhowo.
Ma dhowo. Marka waa ogee doonaa.
Shirka macnaha khiyaano weyn ay wadaa oo waxay doonaysaa in dhulkaas ay la wareegto oo mustaqbalka ay ku darsato. Fargood, waa mahadsan tahay. Dhankaasi waa ka gudbaynaa. Xaalado badan oo isdiidana ka jirto koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana waa tii hadda xalano loogu yeeray, wixii lagu soo dhaho iyo go'aanada kasoo baxo waa arki doonaa. Soomaaliya isuma taliso oo markaas kor laga haystay noqdeen, cid walba oo markaasi doonayso inay wax sameyso beesha caalamka ka hordaysa. Waxaa lagu leeyahay mucaaradka caalamka u dacwooday, ayagana waxa waa xad shaqa loo yeeray, go'aana soo bixi doono. Haddii teendhadii lagu laabto oo go'aano ay caalamka kasoo baxaan, waxay noqonaysaa dee dowladnimada Soomaaliya ma sii shaqayn doonto, fashil ayay noqonaysaa, madax banaanadana meesha ka baxaysa. Marka sidii la sheegaya chapter 7kii la sheegayay ayay Soomaaliya ku xareysan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya, dagaaladii ka socday maalmihii lasoo dhaafay, dagaalo culus socday, duqeymo. Maanta ugu dambeysay Aadan Yabaal ayaa la duqeeyey, oo duqeyntaas waxaa la sheegayaa in sargaal weyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ku geeriyooday, saanad military aad u tiro badan in la gaarsiiyey halkaas la sheegay. Ciidamada dowladda dhowr jiho ayay weerar qaadi doonaan. Mahad Maxamed Salaad hay'adda NISA noqdana waxaa la sheegay in ay nimanka la yidhaha Masar ay aad usoo dhaweeyeen, ayna sheegeen inay taageeri doonaan ninkaas, saanad military oo aad u fara badan ay siin doonaan si uga adkaado kooxda Shabaab. Mahad Salaad waagii hore oo isaga oo joogay maxaa la qabtay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Aadan Yabaal, Imsaada Caliguud iyo Ruunirgood ilaa iyo Coos Weyn ayaa la qabtay. Markii dambe asaga xilka laga qaadana magaalooyinkaas dib ayaa lagu soo baxay markii oo Sanbaloolshe xilka qabtay. Marka waxaa leeyahay lacal hadda Mahad Salaad markuu soo laabto waxaa dhici doonta isbeddel aad u weyn oo markaas ka dhici doono in duqeymihii dib usoo laabtaan. Kabakudukada iyo rag kale ayaa waxay ka cararaan la yidhaha Aadan Yabaal iyo Masaajid Caliguduud, ayagoo u baxsada dhanka iyo Galhareeri meel la yidhahdo duleedkeeda oo ku dhumana halkaas godad ay ka qoteen. Xaalku marka ma sahlano koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo la arkaya beesha Duduble oo hub la soo baxday, macuusleyda beesha Duduble ee duleedka magaalada Xarardheere kusoo bandhigay macuusley, ayagoo sheegay in Ceel Garas iyo Ceel la helay ilaa Ceel Qooxle ay dagaal ku qaadi doonaan kooxda Shabaab. Howlgalka ugu horreeyana shalay ay tijaabiyeen ayna fuliyeen ayna ku laayeen Al-Shabaab aad u tiro badan. Marka waxay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya u mahad celiyeen ka garabsiinta iyo maamul Galmudug ay ka garabsiiyeen inay hubkooda ee hub ay helaan oo ay kula dagaalamaan kooxda Shabaab. Ayadan waxay kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa. Mar walba Soomaaliya xaaladeedu isjiid waaye. Siyaasadda Soomaaliya ma ninka la yidhaha Qorqoorna aad u taageeray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku yidhaahday si walbay ahaataba waa inaad qof iyo codkii imaadaan, haddaa midda daban diidaan oo mid coddana waxba ku jiraan aad leedahay meel lagu raac ma lahana, waa inaad soo diyaar garowdaa oo aad afkaartaada aad dhiibataa haddaa mucaarad tahay, haddii kale dee waxaa rabtaa lama garanayo. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kordha arki doonaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye.